Daawadayaal, qodobada wararkeena ugu waaweynaan maanta idin hayno waxaa ka mid ah qoys ka kooban lix qof ayaa waxaa kusoo dhacay hoobiye, iyadoo ay dhinteen saddex ka mid ah, saddexdii kale ayaa dhaawaca. Dhacdadan ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho. Dalka Maraykanka ah nin hubaysan ayaa afar qof toogtay, isagana waa la xidhay. Qaramada Midoobena waxa ay si ba'an uga qayliyeen garaadka macmalka ah oo ay ku tilmaameen inuu xataa lagu adeegsan karo hubka sida ba'an wax u gumaada ee nuclearka loo yaqaano. Markabka rakaab ee ugu weyn dunida ayaa la tijaabiyey. Maxaa kaa qarsoon? Barnaamijka ayaynu ku eegi doonaa. Magaalada Muqdisho saddex qof ayaa ku dhimatay, saddex kalena waa ay ku dhaawacantay kadib markii saaka qoys ka kooban lix qof uu kusoo dhacay hoobiye. Dhacdadan oo ay ka argagaxeen dadka xaafadda ayaa booliisku waxa ay goor dambe sheegeen inay soo qabteen qofka ku eedeysan falkaasi. Ugu yaraan saddex qof ayaa ku geeriyooday mid ka mid ah hoobiyayaasha ku habsaday aroortii hore ee saaka guri ku yaala degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, gaar ahaana xaafadda Buule Eeley. Qoys ka kooban lix ruux ayaa waxaa dhintay aabbaha reerka iyo laba caruura, halka saddex kale oo kale ah hooyada iyo laba carruurana ay ku dhaawacmeen hoobiyahaasi. Macalin Aweys Maadey Muudey wuxuu ahaa macalin dhiga dugsiga Qur-aanka, islamarkaasina imaam ka ahaa masjid. Laba carruur ah iyo hooyada dhashay oo ka soo wada jeeda qoyska masiibadu ku habsatay ayaa dadka ehelka iyo deriska goobta ka qaadeen isla markiiba, waxaana dhaawacooda la gaadhsiiyey cisbitaalka. Marxuum Macalin Aweys iyo wiil iyo gabadh uu dhalay ayaa iyaguna meydkooda meesha laga qaaday. Booliiska Soomaaliya oo war kooban ka soo saaray dhacdadan ayaa waxa ay sheegeen inay gacanta ku soo dhigeen eedaysane la rumaysan yahay inuu ku lug lahaa falkaasi, waxaana ku socda baadhitaan la xidhiidha, ayaa lagu sheegay hadalkaasi uu booliisku soo saaray. Dalka Maraykankana afar qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ay ku dhaawacantay kadib markii nin hubaysan uu rasaas ku furay dadaagaasi ka dhowaa. Booliiska ayaa sheegay inay eedeysanahaasi soo qabteen, balse ma ay bixin wax faahfaahin ah oo ku saabsan sababta dadkaasi uu laayay. Warbaahinta Maraykanka ayaa ku waramaysa in ugu yaraan afar qof ay ku dhinteen, halka afar kalena ay ku dhaawacmeen kadib toogasho xalay fiidkii ka dhacday magaalada Philadelphia ee dalkaasi Maraykanka. Afhayeen u hadlay booliiska magaaladaasi ayaa wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in dhowr qof ay waxyeelo ka soo gaadhay toogashada, balse ma uusan bixin faahfaahin dheeraada. Warbaahinta gudaha ayaa ku waramaysa in qofka dadka laayay uu hadda ku jiro gacanta ciidanka booliiska. Dhacdadan ayaa kusoo beegmaysa maalin kadib markii uu nin hubaysani sidan oo kale rasaas ooda uga qaaday dhallinyaro ku sugnayd goob ay xafladi ka dhacayso oo ku taala magaalada Baltimore ee gobolka Maryland, halkaasi oo ay ku dhinteen laba qof, isla markaasina ay ku dhaawacmeen 28 kale. Weerarkan ayaa ku soo aadaya iyada oo guud ahaanba dalka laga xusayo maalinta xorriyadda ee Maraykanka oo ku beegan Julaay 4-teeda. Qaramada Midoobey ayaa markii ugu horeysay qayladhaan ka soo saaray garaadka macmalka ee beryihii u dambeeyey dunida dijitaalka kusoo kordhay, iyagoo oo sheegay in loo adeegsan karo hubka waxgumaada ee loo yaqaano nukliyeerka. Qaramada Midoobey ayaa shaaciyey inay qabanayaan kulankoodii ugu horreeyey ee ku saabsanaa halista uu garaadka macmalka la horumariyey artificial intelligencegu ku hayo nabadda iyo xasiloonida caalamka. Bishan Julaay 18-keedii ayaa loo ballansan yahay in la qabto kulankii ugu horreeyey ee noociisa ee lagaga hadlayo halista ku soo korodhay caalamka, waxaana kulankan garhwadeen ka ah dowladda Ingiriiska. Garaadka macmalka ayaa loo arkaa inuu halis badan ku hayo ammaanka dunida, maadaama si baaxad leh loogu adeegsan karo maamulka hubka meelaha durugsan laga hago ama xataa hubka nukliyeerka oo ku xidhan aaladaha internetka ku shaqeeya. Danjiraha Ingiriiska u fadhida Qaramada Midoobey ayaa Isniintii shaacisay in dalkeedu horkacayo sidii caalamku wax isaga weydiin lahaa halista barnaamijyada ku shaqeeya garaadka macmalka ee horumarsan. Shirkan ayaa la filayaa in lagu marti qaado khuburo aqoon durugsan u leh garaadka macmalka iyo weliba xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres, kaasi oo toddobaadkii hore soo saaray qayladhaan ku aadan xawaaraha ay ku socoto horumarinta barnaamijyada ku shaqeeya garaadka macmalka.
Xogayaha guud ayaa hore u sheegay, isaga oo soo xiganaya saynisyahanada iyo khuburada aqoonta u leh, in barnaamijka ku shaqeeya garaadka macmalkaahi inay halis aad u weyn ku hayaan jiritaanka aadanaha, iyagoo horseedi kara in si fudud loo adeegsado hubka waxkumaada ee nukliyeerka. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa ku dhawaaqay in uu bisha Sebteembar soo magacaabi doono gole ka soo tala bixiya garaadka macmalka ee horumarsan, kaasi oo diyaarin doona qorshe ay ku howlgasho Qaramada Midoobay. Xogayaha Qaramada Midoobey ayaa sheegay in uu ku tala jiro in ay yagleelaan hay-ad ka tirsan Qaramada Midoobay oo si gaara isha ugu haysa barnaamijka garaadka macmalka, taasoo la mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan howlaha nukliyeerka ee magacooda loo soo gaabiyo IAEA. Aaladaha kombiyuutarada iyo barnaamijyada kale ee internetka ku xidhan ayaa caadiyan u baahan inay helaan tilmaamaha iyo amarada aadanaha si ay u qabtaan shaqooyin iyo howlaha ay fulinayaan. Hase ahaatee, garaadka macmalka ee la horumariyey ayaa haatan loo qaabeeyey in uu ka maarmi karo shaqada tilmaamaha iyo amarada ugu imanaya aadanaha. Si la mid a maskaxaha aadanaha, barnaamijyada ku shaqeeya garaadka macmalka ayaa u baahan inay helaan macluumaad aad iyo aad u fara badan, kaasi oo kaa caawin kara inay si hufan u shaqeeyaan. Garaadka macmalka ayaa laga soo miinguriyey habka ay u shaqeeyaan maskaxda aadanuhu. Maxaa ku qarsoon gudaha markabka rakaab ee ugu weyn dunida? Tijaabadii u horreysay ayaa la sameeyey, waxaynuna isla eegi doonaa bal waxa uu kaga duwan yahay maraakiibta kale. Waxaa soo dhow xilligii uu howlgeli lahaa markabka ugu weyn ee dunida ee rakaab qaada. Bisha Janaayo ee sanadkan soo socda ayaa la filayaa inuu safarkiisii ugu horreeyey sameeyo Icon of the Seas. Waxaa iminka soo dhammaaday socdaalkiisii ugu horreeyey ee tijaabo ahaa ee markabkaasi uu ku sameeyey badda. Waxa uu dib ugu laabtay halkii markabka lagu sameeyey ee Maya Turku, Finland, kadib markii uu 4 maalmood badda ku jiray, iyadoo la tijaabinayay matoorada iyo qalabka ku xidhan ee tiknolojiyadda casriga ku shaqeeya. Boqolaal qof ayaa afartaasi maalmood waxa ay ka shaqaynayeen wixii cillad farsamo ay eegaan, dibna ugu soo celiyaan jawaabta xarunta markabka lagu dhisay. 27-ka Janaayo 2024 ayaa la qorshaynayaa inuu socdaalkiisii ugu horreeyey kasoo ambabaxo dekedda Miami ee Maraykanka. Marka laga hadlayo baaxaddiisa, waa markabkii ugu horreeyey ee baaxad ahaan ugu weyn maraakiibta qaada dalxiisayaasha. Dherarkiisu waa 365 mitir, culayskiisuna waa 250 iyo 800 oo tan. Wuxuu la mid yahay laba dhisme oo dhismaha CN Towers ee caanka ay ku tahay magaalada Toronto oo badda sabeeya. Sida ay warbaahintu qorayso, wuxuu markabka Icon of the Seas qaadi doonaa 5610 qof oo rakaaba, taasi oo ka yar tirada ugu badan ee uu qaadi karo. Tirada ugu badan ee rakaabka uu mar qura qaadi karo ayaa gaadhaya 7960. Shaqaalaha ka shaqaynaya ayaa iyaguna lagu qiyaasay inay ka badan yihiin 2300 oo qof. Wuxuu leeyahay baaxad biyoodka ugu weyn dunida oo gaadhsiisan heerka lixaad. Marka sidaasi la leeyahayna, waxaa loola jeedaa inuu leeyahay markabku lix meelood oo ah goobaha biyaha lagu ciyaaro, laakiin qofkii raba wax intaasi dheer waxa u diyaarsan toddoba berkadood oo lagu dabaasho iyo sagaal berkadood oo ah nooca ay ku rakiban yihiin mashiinada biyaha walaaqa. Daawadayaal, intaasi waxay noogu dhammaa qodobadii warka ee aynu usoo ururinay daawadayaasheenna. Fadlan, haddii aanad ka mid ahayn dadka ku xidhan Elsar Media, maanta ka mid noqo, lana wadaag saaxiibada si muuqaalkani usii faafo. Anigu waxaan ahay Cabdiraxmaan Ilsar, halkanina waa Elsar Media.